Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waa xalaqo kale aan kusoo qaadan doono duco ducooyinkii nabigeena sala allahu caleyh wasalam laga wariyey ah, oo ay muhiim ay tahay qofka muslimkaa inuu ku ducaysto. Nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu ku ducaysan jiray: rabbi acinnii walaa tucin calay, wansurnii walaa tansur calay, wamkur lii walaa tamkur calay, wahdinii wayasir ilhudaa ilay, wansurnii calaa man baqa calay, rabbi ijcalnii laka shakaara, laka dakaara, laka rahaaba, laka mitwaaca, ilayka mukhbitan awaahan muniiba, rabbi taqabal towbatii, waqsil xawbatii, waajib dacwatii, wathabbit xujatii, wahdi qalbii, wasadid lisaanii, waslul sakhiimata sadrii. Waa xadiid dheer runtii, Abu Daa'uud iyo Termidi iyo keyrkiis baa wariyey. Nebigana sal alla alay sl waxaa kasoo wariyey Cabdullaahi ibnu Cabaas radia allahu tacaala canhu, wuxuu yidhi: kaana anabiyu sala allahu alay slm yadcuu, kaana yadcuu, yaquulu, wuxuu oran jiray ducadan. Yadcuu macnaheed waxa wuu ku ducaysan jiray, in badan buu ku ducaysan jiray ducadan. Marka runtii waa duco dheer oo macaani badan xambaarsan, waa duco jaamic ah oo runtii aad iyo aad. Xadiidkun waa xadiis saxiix, xataa Sheekh Albani waa saxiix buu yidhi. Salaadaha goormaa la dhahaa ducadan? Salaadaha kadib in la dhaho, qabla tasliim, inta uusan qofku salaamu calaykum uusan dhihin ayaa maaragtay ayaa fiican. Sidaas ayay shuraaxda xadiidku ay dhaheen.